Wallaahi waan risaan garaynayaa oo bilaahi waan iscasilayaa haddaa hadalkayga maqli weydaan, haddaad dibad joogtaan iyo haddaad dal joogtaan. Waxaa laygu dhaha qoortaan kaa jaraynaa, uma dacwoodo, ma lama soo xidho, anna ma dhibsado, uma jawaabo. Waxaa lay qaatay qof in dastuurkii sharciga inta doonaysay xoolaha ummadda dhacdaa ku shaqaysato, ka dalka xukumaha ugu horreeya ee xoolaha ummadda dhacay.
Madaxweynaha ku jeedaa.
Haay, madaxweynaha qaranka iyo kuwa la midkaa isla xisaabta. Nin hor iman karaa golaha wakiilada ma jiro. Kuwii ciidamada dalka ku soo sii daayey, kuwii dalkii dhammayska tirnaaye Somaliland la odhan jiray uu ku wareejiyey mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee dalkii kala gooyey. Maalinta sabtidaa haddii Rabbi idmo waxaan wada tashi ugu noqon doonaa deegaankii iyo gobolkii laga soo doortay. Hadday yidhahdaan uma qalatid inaad matasho, Boormaan isku casiliyaa.
Eedan lagu soo jeedinayo ee golaha la geeyey waxaa xeerarku qabaan oo awoodda u badan leh golaha. Golihii aad ka midka ahayd ee saaxiibada badan ku lahayd, ma kalsooni darro badan baad ka qabtaa adigan deegaankaagii u qayladhaan dirsadeen?
Maya.
Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa gebi ahaanba sharci darro iyo waxaan la aqbali karin ku tilmaamay eedda la sheegay in xeer ilaalintu ka gudbisay una gudbisay golihiisa, waxaana uu sheegay inuu la tashi kula noqon doono deegaanadiisii. Waa kan xildhibaanka oo ka hadlaya arrintaasi iyo arrimo kale.
Waxaan salaamayaa dhalinyarada warbaahinta caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waan idinka mahadnaqayaa inaad maadaragtay aada u timaadeen inaad shirkan jaraa'id qayb ka noqotaan. Marka ugu horreysa, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan doonayaa inaan idin xaqiijiyo in ay jirto dacwadda siyaasiga ah ee aan waafaqsanayn sharciga iyo dastuurka dalka ee la keenay golaha wakiilada, taasoo weliba ahayd mid la tahriibinayo oo lala dhuumanayo. Walaalayaal, dalkani marka laga yimaado go'aankii gooni iskutaagga Jamhuuriyadda Somaliland ee Burco 1991, waxaa jiray heshiis lagu heshiiyo bulshooyinka bulshada reer Somaliland ku heshiisay, dadkii Somaliland wada lahaa ay ku heshiiyeen, kaasoo qodobo muhiim ah ay ku xusnaayeen oo ka turjumayey wada lahaanshaha, ku dhaqanka sharciga, ilaalinta cadaaladda iyo sarraynta. Maad aragtay in dalkani uu ka duwanaado dalkii dumeye Soomaaliya oo uu noqdo dal dimuqraadiya oo sharcigu shaqeeyo inuu noqdo ayaa go'aankaas ku xusnaa. Kadib waxaa la fadhiistay shirkii Boorama, dib u cusboonaysiin baa lagu sameeyey jamhuuriyaddan, waxaana lagu heshiiyey 2001dii la ansixiyey dastuur. Wixii intaa ka dambeeyey dastuurkaasaa dowladnimadeenna iyo sharcigeenna saldhig u ah. Kaasaa Maxamed Abiib xildhibaan ku yahay, kaasaa idinku warbaahin ku tihiin madax bannaan, kaasaa madax Muuse Biixina uu ku yahay madaxweyne, kaasaa qolada baarlamaanka iyagoo dhanina ay xildhibaana ku tahay, shacabkuna uu shacab ku yahay, oo shantii sanaba mar ay qaranka awooddiisa u soo noqotaa oo ay talada dalka kula wareegaan oo ay ku soo doortaan qofka ay doonayaan. Waxaa isweydiin leh, Maxamed maxaa lagu haystaa? Maxaan ka shaqaynayey saddexdii sannadood eena dhaafay? Maxaan ka tanaasulay anoo u turaya dalka, anoo u turaya midnimadiisa, anoo u turaya wadajirkiisa? Waxaan ka tanaasulay baan sheegaya. Waxaan isu taagay inaan guud ahaan shacabka Somaliland ee la hagraday ee dadka budhcadda ah madax laguma sheegi karee ee keligood noolayaasha ah ee hantida ummadda boobaya habeen iyo maalin ee guryaha ka dul dhistay, boqolaalka guryaha ee fooqyada ka dul dhistay, inaan kuwaa la hadlo oo aan shacabka uga dhiciyo xaqooda ayaan isku taagay. Waxaan isku taagay inaan difaaco xorriyadda iyo xuquuqaha iyo waajibaadka ku xusan dastuurka qaranka qodobadiisa kala duwan inaan difaacaan isku taagay. Waxaan isu xilqaamay inaan guud ahaan matalo shacabka markay madaxdu soo doortaan laga dhuunto ee aan danahooda laga hadlin. Markhaatina waad ka tihin. Umaan hadlin oo kumaan koobnaan baahiyaha gobolkii iyo degmooyinkii laga soo doortay, kumaan koobnaanin, markhaati baad ka tihin. Waxaan ugu koobnaan waayey, waxaan arkay Haddii xildhibaan kale uu iga furanayo maad aragtay danaha iyo arrimaha Burco, Taboorun baan ka hadli lahaa. Haddii xildhibaan kale iga furanayo danaha iyo mushkiladaha iyo dhibaatooyinka ama waxa ka maqan gobolka Saaxil, inta Awdal baan ka hadli lahaa. Haddii uu xildhibaan kale iga furanayo Sanaag ama Sool ama Hargeysa, inta Awdal ee laga soo doortan baan ku koobnaan lahaa. Laakiin waxaad markhaati ka tihiin oo cid kasta oo Hargeysa ama Burco joogta ay markhaati ka tahay inaan waajibkaasi maalin walba xilsaaranahay. Walaalayaal, xukuumaduhu markii dadkan loo shaqayn waayey, markii dadkan loo shaqayn waayey, markii dalkan horumarintii laga shaqayn waayey, la go'aansaday in laga shaqaysto, ayaa waxaa lala coloobayaa qof kasta oo caadooyinka iyo dhaqanada xunxun ee madaxdeenu ku dhaqanto ka jooga yidhahda, waa lala coloobaa. Horena waa loola coloobi jiray. Dhammaanteen waxayna mudan inaan difaacno xorriyadda iyo xuquuqaha inaan difaacno. Haddii la yidhaahdo xildhibaan Maxamed Abiib ma hadli karo, haddii uu hadlana xasaanadda ayaan ka xayuubinaynaa, berri wariye ma ahaan doontid, berri ma ahaan doontid shadow minister xisbi matala, berri ma ahaan doontid sheekh masaajidka ka hadla oo dadka difaaca ma ahaan doontid, ma ahaan doontid, ma ahaan doontid. Anigu ma yihi qof in badan baa ka hadlay. Anuu dalkan baan leehay, waxaan u istaagay inaan dadka noloshooda wax ka bedelo. Haddaan xildhibaan ahay iyo inaan horu socdana waan doonayaa. Ma yihi nin qarankiisa iyo dalkiisa khiyaameyn kara ma yihi. Waa been rakhiisa waxaa la leeyahay Jabuuti buu tegey. Jabuuti mise xildhibaan baa tegey? Madaxweynahaa tegey oo hanti u taallaa oo guryo ku leh. Anigu hantina kuma leh, guryana kuma leh. Qofka doonaya inuu lacag uu dad dal shisheeye ama dad shisheeye lacag ka soo qaato dalkiisa baabiiya, intaanu taa qaadanin waxaa ka horreysa inuu qaato musuq maasuq ay albaabada la taagay inuu qaataa ka horreysa. Maanta oon idinla hadlayo waxaa igu wallaahi bilaahi oo tallaahiya inaanay $1,000 account Somaliland iyo mid dibadeed mid toona aanay iigu jirin. Waxaan idiin caddaynayaa inaanan baabuur lahayn aan ku socdo. Gaadhigaan wato Cabdiqani Maxamed Faarax baa gaadhiga yare maad aragtay crownka ah, saaxiibkaa baa Cabdiqani Maxamed Faarax gacan baa iskale. Gaadhigii golayaan watay oo lacag $7,000 oo geerashkaa yaalla ay kaga baxday maalin dhaweytoole waa liigu dulduli gaadhay. Haddii lasoo daabaco kamaradaha madaxtooyada oo dadka reer Somaliland ay doonayaan dad cadaalad u taagan oo wanaag u taagan oo wadajir taagan yihiin, ha lasoo daabaco kamaradaha madaxtooyada. Gaadhigaa markii layga qaadiyey wixii laygu sameeyey, sidii laygu dhufan gaadhiga, gaadhigii qabaalka ahaa ee caddaa sidii laygu dhufan gaadhay ee aan qariyey anoo turaya danta dalka jilicsan ee ay baabiyeen ee ay jilciyeen anoo turaya ayaan isu dhigay. Waxaa ka horreysay inaan baabuur idinka xado, inaan lacag guriyida ka xado, inaan hantiyada ka xadaa ka horreysay inaan shisheeye u shaqeeyo, dowladda shisheeye dalkayga u shaqeeyo. Laakiin waxay doonayaan inaanan difaacin dulmiga ummadda lagu hayo, taa kama joogsanayo. Waxay doonayaan inay iga aamusiyaan tooshka weyn ee musuqmaasuqa iyo karti darradan ku hayo, taana igama hor joogsan karaan. Ugu dambayntii waxaa la yidhi ninkanaynu golaha dhaafino, aynu dalka dhaafino. Aniga Maxamed Habiib waxaan ahay muwaadin. Dastuurka Somaliland ee 2001-dii la ansixiyey kama sarreeyo. Sharci kasta iyo xuquuq kastoo ku xusan iyo waajibaad kastoo ku xusanna waa laigu leeyahay. Maxkamad cadaaladana iyo sharci cadaaladana waa laygu qaadi karaa. Laakiin sheeko laysku soo aadaadiyey oo siyaasiyiin saaqiday iyo inamo yaryaroo qabiyaaladi daashatay isku soo aadiyeen, aniga laygaga qaadi kari maayo. Shacabka Somaliland intaa ka markhaati. Intaa markaan ka imaado, walaalayaal, golaha wakiilada waad ogtihiinoo berigii dagaalkii soo socday Yaasiin baanu dooranay Faratoon. Anigu raggii doortay Yaasiin yaanu dooranay. Waxaan islahayn ciidanka jidka raashinku hama maro Yaasiin hadduu intaa uu karti uleeyo. Maalmaha jidkuu marayey, maad aragtay meeshii maxaa la odhan Aray Caddeeyo dhulkaasuu marayey. Reer Sool xoog iyo xoolo iyo xeelad iyo xikmad waxay lahaayeen way la tegeenoo maamul bay ka dhisteen magaaladii Laascanood iyo eryadeeda. Sidee baan aniga iyo Yaasiin aan isku miisaan uga noqon karnaa Somaliland maanta? War miyaa golaha shacabka ee Soomaaliya miyaa loo dhiibaa qof Soomaaliya, qof Somaliland ka soo jeeda? Waxaa loo dhiibaa golaha guurta lagu maamuusaa, maadaama aan cashuur laga soo qaadin, maadaama aanay matalaad ku lahayn, aanay deegaankaasi ka shaqaynin, dadka deegaankaas ayaa loo dhiibaa. Inuu anigii buu yidhahdo xildhibaan dadkiisii ka wakiila oo dadka Somaliland oo dhan wakiilkaa inuu yidhahdo xasaanadan ka qaadiyo oo soo tariibiyo, wax la qaadan kara maaha. Mana sii socon doonto taasina, mana Sii socon doonto. Intaa markaa ka imaado, waxaan kelmado kooban oranaya ree Awdal. Waxaanu ree Awdal waxaan diidaynaa annagoo dalka u turayna jile xaaladda uu ku jiro. Waxaa lanagu sandullaynayaa oo na lagu garaacayaa oo xilal deegaan keliya urursaday: madaxweynaha, jananka militariga, jananka booliska, jananka sirdoonka, xeerlaaliyaha guud, maxkamadda. Waa 8 doon ilmaadeero weeye. Aniga ima xukumi karaan, eedna iguma soo oogi karaan. Dadka reer Awdalna waxaan u sheegayaa, wuu dhammaaday waktigii intaasi aynu daawan lahayn, way dhammaatay. Reer Sool way tegeen, laba deegaan baan ku soo hadhnay. Waa inaan dalka taladiisa qaybsanno, waa inaan dalka taladiisa oon kuraasida cadaaladda ee ummadda wax sooraya waa inaan qaybsanno. Waxaa intaa dheer wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha dibadda, maaliyadda, garyaqaanka guud, maxaa la yidhahdaa, auditorka general, auditorka guud, deegaan kaliya haysta. Marka waxaan ahay ninka soo eedaynaya, ka xidhaya, ka eryanaya, ka caayaya iyo ka joogaaba dee isku mid yihiin. Anigu moralka dadka kama shaqeeyo, moralka ma ilaaliyo dadka. Dadku waxay jecel yihiin ma ilaaliyo. Waxaan ilaaliyaa dastuurka wax ku qoran baan ilaaliyaa, sharcigaan ku heshiina wax ku qoran baan ilaaliyaa. Maanta laga bilaabana waxaan hormuud ka ahay in arrintaa wax laga qabto oo ayna soconaynin, dulqaad dambana ma soconayo. Waan qaybsanaynaa talada dalka, waan qaybsanaynaa, waan wada yeelanaynaa. Haddaynaa wada yeelanna, ninkii gaaro yeelan karaya, xoog ku haysan karaya ku haysta. Dee arrimaha cabsigelinta ee hanjabaadaha socda ee waxaad arkaysaan wiigagan, waan dilaynaa qofkii naga hor yimaada, waanu soo dhimanay. Waar wixii loo soo dhintay 1991 buu dhammaaday. Dadkani dastuurka wixii aan ku wada yeelanay baa inaga dhexeeya, wax kale inagama dhexeeyaan. Anu kugu qabsan kari maayo waxaad jeceshaad xusayso, xaq baad u leedahay, waa dimuqraadi dalkani. Anna waxaan xusaya laygu qabsan kari maayo, waa dimuqraadi dalkani. Waxaynu ku dhaqmaynaa wixii aynu ku heshiinay ayaa inagu dhexaynaya. Haddayna taasi inaga dhexaynayna, ciddii diidda ha cadayso, bannaanka usoo baxdo. Dadka reer Awdal waxaan leeyahay, Maxamed Abi maalin keliya laaluush idinmaa siisan, waan idiin ballan qaaday. Maalin keliya miisaaniyad ayna waxba idinku jirin maana sixinin. Maalin keliyaata meel laydinku xadgudbayo maan istaagin. Maalin keliyaata iyadoo laydin dulmiyayo kamaan aamusin intii karaankayga ah. Maalin keliyaata meel laydinku bahdilayo bariis kamaan cunin. Ceeb bay idinku noqonaysaa haddii dadka idin matalaya ee madaxda alla hortiina lagu bahdilo. Ceeb bay idinku noqonaysaa, sharaf dhac bay idinku noqonaysaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa idinla yaabi doonta. Taa macnaheedu maaha inaad dagaalantaan, inaad qoryo qaadataan, laakiin waa inaad dareenkiina muujisaan oo dadka idiin adeegaya dareenkiina ku muujisaan oo daba gashaan, oo kuwa qurbaha ku soo raagay een idin mateli karin iyo kuwii 30-ka sannadood dhagaha laga dhirbaaxayay, Hargeysa lagu dhirbaaxayay ee lalahaa dalka ma lihid, kuwaa inaad daba gashaan xaqu laydinkuma leh. Dadka Soomaaliyeed oo dhan baa idinla yaaban. Ma kala taqaanaan ninka idiin hoolhoolaya iyo ninka idin hagaajinaya, ma kala taqaanaan ninka idin dilaya iyo ka idin noolaynaya, ma kala taqaanaan. Haddii wixii saddexdii sanaan ka shaqaynayey uu qalad ahaa oo uu baadil ahaa oo idaan ku qanacsanayn, waxaad leedihiin Maxamed Abiib guilty iyo not guilty, dembigaa waad qabtaa iyo ma qabtid baa laydinka doonayaa inaad ku heestaan ood suuqa Boorama kaga heestaan, ood kaga heestaan Saylac, ood kaga heestaan Lowyacado, ood kaga heestaan Baki, ood kaga heestaan baa la doonayaa, maxaa la idhahdaa, Boon iyo magaalooyinka hareerahayga. Anigu idinkaan idin matelaa, uma qalatid matalaadayda haddaad tirahdaan wallaahi waan resign garaynaya oo bilaahi waan iscasilayaa, haddaad hadalkayga maqli weydaan, haddaad dibad joogtaan iyo haddaad dal joogtaan. War 30 sannadood baa odayaal yaroo masaakiin oo isdaba wareega iyo siyaasiyiin saaqidi ay idin matelayeen oo raggiinna wax walba lagu samaynayey oo ayna waxba ka soo qaadin. Maanta anaa diyaar u ah inaan, maad aragtay, dalkaasoo la wada yeesho maahine inaan doorasho dalkan ka dhicin, inaanan isbeddelna aanu dhicin ilaa dalka la wada yeesho oo heshiis rasmiya kuwa soo socdaan la galno, kuwa joogaana xisaabta miiska taalla ay furfuraan. Waxa weeyaan dood baynu ku dhammaysanaynaa, deganaan baan ku dhammaysanaynaa, waxaynu ku dhammaysanaynaa, maxaa la yidhaahdaa, non violence politics baan ku dhammaysanaynaa. Kacdoon iyo in cid la caayo iyo in la aflagaadeeyo iyo in cid la dulmiyaana way naga xaaraan weeye. Gebagabadii, maalinta Sabtidaa haddii Rabbi idmo, waxaan wada tashi ugu noqon doonaa deegaankii iyo gobolkii laga soo doortay. Hadday yidhahdaan uma qalatid inaad matasho, Boorama isku casiliyaa. Dareenkooda inay ka muuqani, hadday dareenkooda sidaa ku muujiyaan, waa resign garaynaya.
Intay curado khayrlii kacayaan, kuwo u qalmay in la matalaa intay kacayaanna waan iska joogi doonaa. Awal baanu Hargeysiya Buuriman joogay, ma ihin meelo cararayo oo dal kale leh oo dalkan ka cararaya miyaan halkana joogaya. Kuwa marka maalintii waxaad arki doontaan markay hadday doorashadani dhacdo, kuwaa waayi doona xisbiyadii xilalkii hayen, Xamar ba u yaaci doonaan. Awn laakiin halkan baan idinla joogi doonaa, halkii Sheekh Madar iyo suuqa maalin oo dhan ba intiinan Maxamed Ayuun baa halkan idinla fadhiya maqaaxya soo ma? Ama xildhibaan kalaad aragtaan, ma wasiir kalaad aragtaan? Ma aragtaan. Shacabka Somaliland oo ka markhaati weeyaan. Haddaa run sheegi weydaan idinkuna dee waa layna rogayaa, dee sidii reer Bani Israa'iil baa layna rogay walaalayaal. Haddaa garaabi weydaan oo garowshiye bixin weydaan oo sheegi weydaan ninka dalkan wanaagsan iyo ninka wuxun, nimaan hanti ka dhaqan, nimaan baabuur ka iibsan, nimaan habeen keliya balaayo horkicin bay dadkeenu mariyaan. Laakiin anigu taariikhdan akhriyey, qof kasta oo wanaag doonayey, qof kasta oo xaq sheegayey, qof kasta oo dulmi diidanaa, qof kasta isku dulnoolasho diidanaa, waa la caayayey, waa la eryanayey, waxaa la lahaa waxaa la lahaa waa kursidoon, waxaa la lahaa waa tuug, waxaa la lahaa waa saaqid, waxaa la lahaa dadku isku diraya, waxaa la lahaa maad aragtay wuxuu bedelayaa diintii iyo dhaqankii aabayaasheen buu matalaya. Dumarka meel kasta oo ay joogaan, dhallinyarada meel kasta ay joogaan, qof kastoo Somaliland joogaa maanta waa ogaya wuxuu taro. Haddii arrintaa sida ugu dhaqsaha badan leh wax looga qaban waayo oo ay sheekadaasi socoto, waxaa la doonayaa in xaaladii Laascaanood kale Boorama laga furaa la doonaya. Waad arkayseen hanjabaadaha igu socda, war miyaa ka jawaabay? Habeen walba waxaa la dhaha Maxamed Abiib baan dilaynaa. Miyaa aragteen dastuurku miyuu ogol yahay in qof la yidhaha waan dilaya? Layma soo xidho, anna ma dacweeyo, ma jawaabo. Waxaa laygu dhaha qoortaan kaa jaraynaa, uma dacwoodo, ma lama soo xidho, anna ma dhibsado, uma jawaabo. Waxaa lay qaatay qof in dastuurkii sharciga inta doonaysay xoolaa ummadda dhacdaa ku shaqaysato. Haddii lasoo qaban waayo dadkii caynkaasa ee reer Awdal caayayey ee dadka caayiya kicinayana, waxay ka dhigan tahay mas-uuliyadda ciddiila baa yeelan doonta. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Xildhibaan Maxamed Abiib, waxaad sheegtay in arrinkaaga ay ka dambeeyaan siyaasiyiin saaqidiina. Waa iyo siyaasiyiinta aad sheegaysa?
Ka dalka xukumaha ugu horreeya ee xoolaha ummadda dhacay.
Madaxweynaha ugu jeeda?
Haay, madaxweynaha qaranka iyo kuwa la midkaa isla xisaabta. Nin hor iman karaa golaha wakiilada ma jiro. Kuwii ciidamada dalka kusoo sii daayey, kuwii dalkii dhammayska tirnaaye Somaliland la odhan jiray uu ku wareejiyey mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ee dalkii kala gooyey, ee maad aragtay ciidankii qaranka baabi'iyey ayaa joogo welina xukuma. Ma kuwaas aniga dambiile igu sheegi kara? Hadday waa anigii sheegay 11-kii August maalintii ka dambeysay, waa anigii yidhi haddii Muuse dambiile noqon waayo, haddii Maxamed Kaahin dambiile noqon waayo, haddii kasaaqidka sirdoonka jooga oo dambiile noqon waayo, Maxamed dambiile ma noqonayo. Waxaa keliya u bannaan caaw oy samayn karaan inay sida Al-Shabaabka intay afka duubtaan ay halkaa igu dilaan. Taana diyaar baan u ahay hadday dilayaan, because anigu shaqo kastoon qabanayo Ilaahay hortii baan u qabtaa, waxaana doonaya inaan jannada ku galo. Aad iyo aad baad umahadsanta adigu.
Way xildhibaan, dhowaan adigoo jooga golaha wakiilada xarunta, muuqaal baa soo baxay adigoo guddoomiyaha golaha wakiilada Faratoon iminkana eeda u jeedisay kule aamus. Dad badani arrintaas way dhibsadeen, waxaana ay sheegeen akhlaaqdaadana wax kaga sheegayeen in guddoomiyihii golaha wakiilada odaweyna asaa ula dhaqanto. Adi arrintaas miyay kula saxsanayd?
Horta golaha wakiilada marka la joogo waxa la yidhaha oday weyn iyo oday yar ma jiraan, iyo Faratoon laba xildhibaan oo siman baan dhahay. Isagaa wuxuu diiday inanka aad ogtiina hay'adda shaqaalaha jooga ee shaqaalaha maalin walba inamada kulmiyanaan shaqada ka eriyin, kuwa ka soo horjeedana shaqada ka saara, ee kuwa isagu garanaya derbijiif meedha ku guray inaan su-aalo weydiiyu diido, aamus buu igu yidhi. Laakiin hadalkaa waa la misliid gareeyey. Anigu qofkaan la hadlayay hadalkaa kula hadlayay wuxuu ahaa xildhibaan golaha ka tirsanoo agteyda fadhiisto igu lahaa aamus, guddoomiyaha kaama hadlina igu lahaa. Ayaan ku uri war aduu aamu, maxaad ka hadlaysaa, wadda heliyo aran ku uri. Waa la misliid gareeyey, taasna waa sidaa.
Xildhibaan, su'aal ku weydiiyo. De hadda sida hadda xildhibaan ay u hadashay reer Awdal si weyn baad ula hadashay. Dadka ku daawadaa waxay odhanayaan xildhibaan Maxamed kicin dadweynu wadaa. Haddii eedda lagu soo eedeeyey xildhibaane aad qabto ama aadad qabin, miyaanay habbooneyn in waaxaha sharciga iyo garsoorka aad tagto oo waxaa lagu soo eedeeyay halkaas kaga difaacdo intaa shacabkale aad kicinayso?
Sharciga aad ii sheegaysa horta sharcigaba ma qodobka 79 baa sheegaya arrimaha looga qaad qaabka looga qaadi kara, maxaa la yidhahdaa, xasaanadda xildhibaan. Waxa u banaana dastuurka qodobka 42 baa sheegay waxa xildhibaanka u bannaan oo sheegay inaan xildhibaan wuxuu maqlay, wuxuu maleeyey, wuxuu soo ogaaday wax inaan loo qabsan karin. Ma fahamtay? Anigu dembiga maan qabin, waa dembi siyaasiya. Hadduu sifo sharciya dembi ku socdo oo maxkamad cadaalada uu yahayna, Qof kasta wuu iskaga difaaci karaa, laakiin eed la soo dhoobdhoobay Maxamed Habiib oo siyaasi ah oo la leeyahay aminka maalin dhow toolaada ku sheegaya 3 cisho ka hor eedda la soo qorayay waxaa igu socday dad xisbiga Kulmiye ka socdoo leh annagana taageero urur waa kuwa kaahiya waddan iskaashanaye ha tegin aniga raac.
Waay.
Markaan iyaga la socdo dambiilaa waanahay, markaan iyaga ka tegana dambiilaan Cabdi Beer taa ma qaadan karo walaal, waad maasanta.
Xildhibaan, waxaa shalay hadlay gudoomiye ku-xigeenkaaga oo deegaankaaga kasoo jeeda, Cali Xaamid Jibriil. Wuxuu sheegay in Faratoon dadkiisa uu ka yimi, isagu dadkiisa la joogo. Markaad leedahay Faratoon booskan uma qalmo, ma hadalkii gudoomiye ku-xigeen Cali Xaamid Jibriil baa sii taakiidinaysaa adiga?
Dabcan Cali Xaamid Jibriil wuu ku saxsanaa. Faratoon 10 qof oo matalo oo Somaliland jooga ma jirto. Waana soo tashanaynaa annagoo wada soconnaan imanaynaa kursigaasina isaga iyo annaga reer Awdal iyo Faratoon mid baa la qaadanaya. Aad iyo aad baad umahadsantah.
Way xildhibaan Maxamed, eedayntaada waxyaabaha aadka loo cuskanaya waxaa ka mid ah in safaaradda Soomaaliya ee Jabuuti aad tagtay, bal si hadalku aanu ahaan arrintaasi ma jirto, bal waxaad dadka u caddaysaa Jabuuti marka aad tagtay yaad la kulantay?
Bismillahi raxmaan, mahadsan tahay. Maanta saaxiibkee Mustafa Khayr ayaa soo maray Jabuuti, sawir baa laga soo qaaday. Gidaar kasta oo Jabuutiya waxaa taagan sirdoonkii Somaliland baa jooga, dad idhagaa baa jooga. Khayr ayay sawireen. Maxamed may cafin lahayn mabaarak ba safaaradda Soomaaliya meel ku taallo. Maalintaan degey xogayaha koowaad ee safaaraddeena iga qaaday hotel, iga qaaday baasaboorradeeda qaaday, isagaa geeyey maxaa la yidhahdaa hoteelkayga, isagaa adeegay. Maalin dambena isagaa soo qaaday. Ciddii aan la kulmina anigu khaayin mehiyo ma qariyo, waa anigii soo dhigay wasiirka maaliyadda Jabuuti Salaad Cali Jeelle ay sheegayaan. Maxaan kala kulmaa? Maba aqanba muxuu hayaa Salaad Cali Jeelle safiir muxuu hayaa? Maalmihii hore ma ilahayn, iminka haddana heelanaya la kulmay. Maalmihii hore Jabuuti aa tagtay baa la cadowga Soomaaliya Jabuuti la tagtay. Waa eed rakhiisa walaal. Iyagaa Maxamed Kaay Nairobi buu kula kulmayay mas'uuliyiinta, maxaa dembi looga dhigi waayey? Isagoo macsuum ba ma macsuum ba? Isagu iga sarreeya aniga Sooma, isaga lama qabsanayo. Waa eed rakhiisa walaal, aad iyo
Eedan lagu soo jeedinayo ee golaha la geeyey waxaa xeerarku qabaan oo awoodda u badan leh golaha. Golihii aad ka midka ahayd ee saaxiibada badan ku lahayd, ma kalsooni darro badan baad ka qabtaa adigan deegaankaagii u qayladhaan dirsadeen?
maya. Golaha wakiilada wax alla wax kalsoon darro ka qabaa ma jiro. Sbaysigaa haysta waxa weeyaan dood golo lasoo dhex dhigo oo sharciya oo golo loo keenaana ma jirto. Waxaan diidayaa in eed dhoobdhooba inta golaha rag si gaara u keenaanoo tahriibina, taasi wax la qaado. Awrku waxaa la yidhi culays uu qaada laakiin xadhig qalloocan ma qaado. Taan diidaya waa taa. Yaa sireeye aad yar aad yar hadda dib maalinta ma ku taagnaanaya
Waay xildhibaan, hal su-aal aan ku weydiiyo. Waay, calafka horta xag Allo ayuu ka qoran yahay. Haddii aad golahan sii joogta iyo haddii kaleba waa mid qoran. Haddiiba ay timaado in xasaanadii xildhibaannimo lagaa qaado, ma laga yaabaa xildhibaan Maxamed Abiib in uu Somaliland mucaarad hadhowti kusoo noqdo oo uu dhinaca Soomaaliya ka soo hadlo?
shirkayga od soo habsaanta waa ka xumahay. Shirkayga jaraa'id bay ku jirta, waan ka hadlay. Anigu anoon xil hayn oon shaqo hayna halkan aan joogaa.
Axmed Doolhon, Cable TV, Hargeysa.